Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wabacdu. Madaxweynaha stateka, Madaxweyne Cali Guudlaawe, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada Mahadaay, guddoomiyaha Biyacdo, mas-uuliyiinta kala duwan, odayaasha, akhyaarta meesha joogta, guddoomiyaha, maxaan ku yidhaahdaa, saxaafadda, saraakiisha ciidamada, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan kadib, waxaan ka mahad celinaynaa soo dhoweynta sida wakhtiga kulul aad noogu dul qaadateen oo aad u soo bannaan baxdeen. Waxaan ka mahad celinaynaa xalka aad gaarteen. Haddii dhibdhaca bani aadam meeloo joogo dhib lagama waaye, inaad dhibkii dadkii xalli lahay naqateen ood iswarsateen ood arrintii dhacday xal ka gaarteen, waa idinkaga mahad celinaynaa. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta joogtana Allaha barakeeyo. Aadaan ugu faraxsanahay runtii inaan idin soo booqanno maanta, waana ka mahad celinaa runtii soo dhoweyntan. Baahida aad sheegteen oo kala duwan waa baahi kulligeeda mudan in wax laga qabto, laakiin tabartaada in la leeyahy in lees warsado waayo. Waxaa jira waxa la yidhaha fiqhu listitaaca. Fiqhu listitaaca waxaa laga wadaa maxaa horta awoodda adiga, maxaa kaa suuraaba. Salaadda hadda annaga musaafiraan naha, waa gaabihaynaa, maxaa yeelay inaad in qofka uu dheereeyo mashaqaa ka ratib maysa. Fiqhul istitaacu gelaa. Haddii qofka la weydiiyo 10 shay, iskool iyo ceel iyo isbitaal iyo degmo, intaasaa la warsada qofka. Hadduu ninka mas-uulka war iska tuuro oo haddana warka uu fuli waaye, asagana dhib uu ku yahay, adna wax ku tari maa. Mugga gadaalaha isugu naqahaynaa, gadaalaha isugu naqahaynaa, warnigi aan keenaynaa Ilahay idankiisa. Intana waa mudan tihiin, intana waa mudan tihiin. Taas meeshaasaa uga gudbaayaa. Midda maxaan ku idhaahdaa, nabadda iyo meesha la gaaray xajisay u baahantay. Arrinta Soomaaliya baabi'isay waxaa waaye nin munaafiqa oo Alleh rasuulkiisa ka furtay oo dad dilay oo dad isu dilaayaan. Qofuu kala tashada ma jirto, qabiilkou gadaal u galay, qoryaha laysu wada qaatay. Meeqaa gadaashiisa dhimaysta, xisaab ma leh. Waana maqasheen kolba culummadu iyagoo sheegaayaan qofkii uga qayb qaata, yacni kelimad nuskeeda. Kelimad nuskeeda waxaa waaye qofka dil, Carabiga waxaa lagu yidhaha uqtul, uq haddaa tiraa ama faruraaga laabto, aakhira waxaa la keenaa qofkaas ayadoo wejigiisa ku qoran tahay aa'isun min raxmat illaahi. Qofkan waxuu ka quusta raxmadda Ilaahay. Wax ka xun miyaa jira? Waa dukaysiin, waa soomaysiin, zakaa la baxaysiin, khayraa sameeyhaysiin, haddana haddii wax dhacaan waxaa leeyahay naaraa lagu gelaa. Waa idiin sheegna maanta, Ilahay hortiisana la weydiimaa. Waryaada, dhiigga muslim oo dhiigga walaalaha laga leexdo. Qofki qof dila ha la soo qabto, tiirka ha la geeyo, asagana dembi dhaafay u tahay, dadkana caaqibay u tahay. Xukunkii Ilahay la fulayna waa tahay. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Ilaahay dadka uu la hadlaayo kuwa caqligala waa. Qof aan caqli lahayn Ilahay lama hadlaayo, munaasabkiisana ma aha. Dadka caqliga lahaay oo warkaan loo jeediyay aan naqanno. Qofka qof dila saad ugu ballanteen u fuliya. Arrinta labaad waxaa waaye, waa laysu yimiday, waa la ballamay, waa la heshiiyey, heshiiskiyaa loo soo bannaan baxay, madaxaa u timiday, waa lagu shirbay, waraa lays yidhi. Haddana berri hadday dhacaan garar baa la kala yidhi. War fiican ma naqehe? Naqa mayso. Heer Biyo Cadde waa ammaanan tihiin, waa ammaanan tihiin. Waxaad ku ammaanan tihiin nabadda, waa ku ammaanan tihiin. Waxaad ku ammaanan tihiin inaad markii dhibdhaca aad isxalliseen. Hal shay aa idin dhiman, ka rumeeya, ka rumeeya. Degmadu iyadoo duulaysa imaa haysaa, barakadiyaa la socota. Odacali xataa haddoo meelo kale iska fiirfiirihayo, haddaa adinka intaas samaysiin qalinkaasoo ku duuga u arkaa, laakiin intaas sameeya. Guddoomiya gobolka waa joogaa, laakiin adinkoo meeshiini joogto inaan tilaab qaadina, degmo keen ha dhihina. Darfaha looga dhegan yahay, qaraabo badanaa ku dhegan. Ani runtaas sheegaa, waana ogtihiin adinka. Waxaa la rabaa Qaraabada inaad kasoo fuqsatiin oo ka hormartiin. Ma lay fahmaa warkaas? Ma la fahmaa? Ha, waana la wada heli karaa, waxa dhannaa la wada heli karaa, laakiin in la kala hormarsho waayo. Ilaan deegaanka khaligan ma deganin. Annaga waxaan nahay afar oday oo qaraabo ah, dadaa nalale deegaanka. Waxaa rabta iska magacaaw maaha, talo badan ay u baahanta. Marka waa mahadsan tihiin, aadaan ugu faraxsannahay. Waa ka xunnaha beriga adinkoo mataqaana annagoo degdegsa inaa idiin imaado, annagoo idinla joogayna oo beri idinla joogayna oo si fiican idin kala barahayna oo idin waraysayna oo qof la arkaba laxaa jooga carrada meeqa sanaa jirtaan idin ima hayna, insha Allah. Aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Marka hore waxaan idinkaga mahad celinaynaa soo dhowayntiinna diiran oon loo kala herin oo muddada dheer aad qorraxdan taagneedeenaan ka mahad celinaynaa. Ilaahay idinka abaalmariyo wanaaggaas. Marka labaad waxaan idinkaga mahad celinaynaa dhibaatadii dhacday sida ahalnimadaa idinkoon u baahana dad kaleentood oo dhexdhexaad ah, walaalaa idinla dhashay, Abgaal Ismaanaa idinla dhashay, idinkoon u baahana dhexdhexaad kaleentood inaad idinku isdhaqdeen ood hoos u warranteen oo wixii dhacay aad ka gaarteen xal, waa idinkaga mahad celinaynaa. Ilaahay idinka abaalmaryo. Runtii aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan rabaa gaar ahaan inaan u mahad celiyo labada beelood ee halkan ku heshiihayo, beeshii gacantu gaartay oo ninkii doorkaa dhintay, sabarka ay sabreen ee haddii dhibaata la sii ballaariyo waxaan adduunya aakhira beelahayn ka dhala maayaane aan sabarno nid daalumhan qof la tashanaa dhib geystaye. Beeshi tiri ee dhib ku gaadhay ee sabartay, walaalahood u sabartay, waa u mahad celinaynaa. Runtii waxaan leenahay Ilaahay idinka abaal mariyo wanaaggaas aad suubiseen, sharaf iyo magacna deegaanka iyo guud ahaan dadkaad ka dhalateen aad usu hoyseene waa ku mahadsan tihiin sabarka aad sabarteen. Walaalkaa sabarkaad u sabartana runtii waxaa lagu gaaraa wanaag ee waa ku mahadsan tihiin aan leehay ee aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Maanta hadalla isugu jiro deegaanka maaragtay daruufaha ka jiro in xal loo helo iyo degmaad codsayseen intaba isugu jiro ayaad halkan ka soo jeediseen. Waa mudantihiin intaasoo dhan, laakiin wax walba waxay ka horreeyaan nabadgelyo. Inaad nabadgelyada ku dadaashiin. Haddaad aragtiin deegaan horuu maray, nabadgelyadaa laga shaqeeyey. Wax walba waxay ka dambeeyaan nabadgelyada. Nabadgelyada in lagu dadaalo, sidaad haddaba wixii dhacay aad u daba qabateen inaad ugu dadaashiin, intaasna waa idinka rabnaa, waana ku mahadsan tihiin. Waxaa kaloo ka mahad celinaa runtii go'aanna wax ku aalahaad ku gaarteen halkan, wixii horo inaad iska cafiseen ee dhacay, xalna ka gaarteen, waxna ku ballanteen. Wixii dambana ninkii qofti qof disho in nafteeda ay tahay. Xaqiiqdii wax lagu farxo waayey. Kitaabka Ilaahayaana ay ku qoran tahay walakum filqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Ilaahay aayad Qur'aan uu ku dhahay. Xaqiiqdii haddii lagu dhaqmo kitaabka Ilaahay oo tiraheen waa ku heshiinay inaan ku dhaqanno, deegaanka iyo dadkuba horumaray gaarayaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wixii horumara iyo wixii deegaanka uu baahan yahay waa ka hadlaynaa. Wakhti kaloo intaan ka ballaaranaanayso heli doonnaa inuu deegaanku mudan yahay. Intaad sheegteen iyo in ka badanna waa qiraynaa. Wakhti kale aanu isu helaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waa mahadsantihiin go'aamankaad soo saarteen, heshiiskaad gaarteen, intaba waa ka mahad celinaynaa. Markaatiyaana ka nahay wixii maanta ka dambeeya qoftii qof dishay inay nafteeda tahay. Qof weliba gacanteeda ha ka adkaato. Walaalkaa haddaad wax ka tabato, walaal kalaa kula dhashay, madi mihidiine war hebel way gar daran yahay ama waa iga badsanayaahe, walaalow ha la arka in la yidhahdaa la rabaa. Laakiin qof weliba inay gacanteeda ku xugunsato ee haddii qora agteeda yaal iyo haddii midda agteeda taale, haddii waran agtiisa yaal iyo soo haabto uu gacantiisa ku ciil baxo ama ku xugunsado, waxa ka dhalaayo waxa tolku ku ballamo waaye. In qoftaas lasoo qabtay tiirka la keenaa ka dhala doonto. Qof weliba nafteeda ha xakamayso. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin go'aamankaad soo gaarteen. Annaguna insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo, haddaan nahay mas-uuliyiintii stateka, fulinteeda qaybaan ka qaadan doonnaa.
Go'aamakaad gaarteen fulinteeda annagaa qaadan doonna haddii Ilay raalli ka noqdo. Waana idinkaga mahad celinaynaa runtii go'aamakaad gaarteen. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.